Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka SBC, inagoo uga hadalna marxaladaha xilligaasi taagan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martiin oo ku aamuna Cabdinuur Jaamac oo ah gabar hindistay ab internet ama aalad internetka kamida oo dadku ay ku adeegan karaan. Muna, kusoo dhawo barnaamijka kulanka SBC, aada mahadsan tahay. Bal ab internetka aada hindistay waa mid nooceey, haddaad dadka faahfaahin ka siiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalim Sacdiya, waan ku dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC oo waqtigiisa waqtiyo kamida iga siiyey. Haddii aan gudagalo su-aasha ay weydiisay, ab internetku aan handisay waa ababka hadda adduunyada ka jira oo xoogaa ka yara duwan, sida Twitterka, Facebooka, oo kuwa yara caanka waad garanaysaa. Abka aan handisay waxa weeyaan waa ab internet ah, wuxuuna u shaqeeyaa bulshada, waxaana ka mid ah qaybaha u qaybsan dami karo laba qaybood.
Waxaa tiri sug, qeybaha waan kuu soo noqon doonaa. Sida Twitterka iyo Instagramka iyo waxyaabahaas la isticmaalo ka mid yahay, sidee macnaha haddaad iga sii faahfaahiso sida uga mid yahay?
Sida bulshadu inay iskula xiriiraan, baahiyahooda isugu gudbisan karaan, kana goobihii ganacsiga ayaa baahiyahooda kale isugu gudbisan karaa ab internetka aniga sameeyey.
Waaya, marka maxaa kuu muuqdo baahiya aada u samaysay, mise fikrad ahaan baa waxaa istiri bal fikradaada curi?
Abka aan sameeyey ama applicationku baahiyo badan baa loo qabaa. Baahiyaha loo qabana waxaa ka mid ah abka aan soo saaray baahidiisa baa ka dareemi kartaa. Tusaale ahaan wuxuu u qaybsamaaba laba qaybood: qaybtii databaseka ahayd oo ganacsiga ahayd iyo qaybtii bookingka. Baahiyaha loo qabo waxa weeyaan daraasad badan aan ka sameeyey abkan oo baahida uu qofku u qabi karo. Qofkii isagoo magaalo kale jooga inuu dhakhtarka nambarka qabsan karo, qaybtii bookingka. Sidoo kale isagoo safar soo ah inuu hoteelkii qolka qabsan karo isagoo qaab internet maraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii guryaha kirada ahaa oo qofkii markuu guri kira intuu wareegi lahaa oo kale qaab internet inuu ka qabsan karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay kubaddii cayaaraha oo garoomadii oo dhalinyaradii markii ay halka ay tegi lahaayeen markay soo qabsanayaan qaab internet inay u qabsadaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, ii sheeg, baabuurtii. Waxaa laga yaabaa safar inaad tahay aadan baabuurka nambarkiisa garan karin, qaab internet u galaysaa, aad gaariga ku ballansan kartaa inaad tegaysid. Baahiyaha loo qabo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan hadda dhakhtarkeena Cabdicasiis waa dhakhtarka ugu badan oo Puntland aada looga isticmaalo. Qofkii markuu soo aado oo dhalinyaro yahay oo ama jaamacad baa u socota ama shaqa ku socota ama qof iska danyar oo aan dhaqaalo badan haysan weeyaan, dhakhtarkiis waxaa la sugaa nambarka bil kaamil ah oo kale. Bishaas caqabad bay qofkii ku noqon kartaa, haddii ay noqon lahayd inuu qofkii jaamacaddii ilmihii duruustii ka baaqato ama haddii ay noqon lahayd dhaqaale ahaanba magaalada inuusan sii joogi karin. Marka wuxuu u sahlayaa abka kan isagoo magaaladiisa jooga inuu dhakhtarka nambarka qabsan karo, xilliga bishii lala ballamay uu markaas kusoo aadin karo, fursad oo ay ku heli karaan shacabka weeyaan. Sidoo kale qofkii markuu safar yahay uusan kala garanayn hoteelada qualitigoodii oo kale, fursad bay u tahay inuu ka qabsan karo qol isagoo u gelaya abki gelaya. Guryihii kirada oo kale, waa ogtahay xagaayadoo kale caqabado culays badan baa guryaha kirada saaran in mataqaanaa lagu raadiyo, hadhow gurigii aadan garanay xataaba oo aad arag markaa timaado aad ku qanci karin. Laakiin abkan wuxuu kuu sahlayaa in sawirada guriga aad aragtid, ku qanci kartid, aad qaab internet u qabsan kartid. Qaybta database-ka ana waxa weeyaan waa qaybta ganacsiga oo QuickBook casrisan, qofkii oo xisaabtiisii u manage gareyn karo, qofkii mulkiilaha ahaana uu hantidiisii uu kala socon karo qaab internet ahaan ah. Sidoo kale cisbitaaladii oo kale buu leeyahay database ah, qofkii haddii uu mataqaanaa bukaankii uu fayl ku yeesho cisbitaalka, fursad bay u tahay oo xanuunadiisa lagula socon karo, uu fayl ku yeelan karo. Marka waxaan hubaa 88% in mataqaanaa baahi weyn ee bulshada u qabto abkan.
Aada soo samey. Waaya, marka qofka uu doonayo abkan inuu isticmaalo muxuu marayaa, sidee buu ku heli karaa ama maxay ahayd ku isticmaali karaa?
Abkan Wuxuu ku qoran yahay saddex luqadood, English, Carabi iyo Soomaali. Dabcan bulshadan waxay isticmaalaysaa afkooda hooyo, afkooda hooyo hagi kara. Qof kasta oo aqoon leh ama qof aan aqoonba lahaynba wuu isticmaali karaa, isagoo kala soo degaya Play Store-ka. Kadib markuu galana wuu hagaya, asagaa uu tilmaamaya, ma waxaa rabtaa gurigii kirada, ma waxaa rabtaa hoteeladii, ma waxaa rabtaa cisbitaaladii. Qofkii baahida uu markaas doonayay wuu ka dhex dooranaya appka.
Isaga laakiin waa inuu Play Store-ka galaa.
Waa inuu Play Store-ka tagaa, uu kala soo degaa, deetana uu isticmaalaa.
Waayahay, maxaa markuu Play Store-ka gelayo, muxuu magacu ciwaan u leeyahay?
Appka waxaa la yidhaahdaa magaciisa guud Kaafiye baa la isku dhahaa. Dabcan magacaas weyn haddii development lagu sameynayo shirkadda oo kale, wax kasta waa lagu siyaadin karaa, wuu qaadan karaa Kaafiye. So marka wuu kala baxsan yahay, wuxuu gelin karaa hadduu bookingka rabo inuu wax dalbado, sida hoteeladii iyo cisbitaaladii iyo guryihii kirada ahaa, wuxuu gelinayaa Kaafiye booking. Sidoo kale databasekii hadduu rabana Kaafiye business buu gelinayaa, oo databasekii ahayd oo xogta u xarisnayd.
Marka qofka doonaya oo kale inuu doctoorada oo kale la xiriiro ama caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada oo kale, muxuu marayaa? Maxay ahayd, sidee buu ku ogaanayaa inuu qoladan u baahan yahay isticmaasha abka ama isagu sidoo kale iskugu xirmayaan labadooda?
Qofku markuu appka galo, qaybta bookingka baa hadda ii sheegtay. Qaybta bookingka markuu galo wuu taxan yahay, cisbitaalku ku dhufanaya. Tusaale ahaan Garoowe, Nugaal oo kale, cisbitaaladeeda dhan baa usoo taxmaya. Magaalada Garoowe markuu ku dhufto, cisbitaaladeeda dhan ay soo taxmaan. Cisbitaalka uu rabo, tusaale ahaan cisbitaalka hadda oo kale hadduu u baahan yahay Doctor Cabdicasiis oo kale, wuu ku dhufanayaa. Deeta markuu ku dhufto appka uu galo, qofka username buu leeyahay doctoorka ah. Daatadii markuu xogtiisa, magaciisa weydiinaya, nambarkiisa weydiinaya, wuu ku xareynaya. Tusaale ahaan Muuna la yiraahdaa, nambarkaygana waan ku xareynayaa. Isla markiiba nambarka aa rabtidne waad qabsanaysaa. Waxay ku dhacaysaa daatada doctoorka qofka u fadhiya cashierka oo ah oo qaybta qoraalka u qaabilsan. Isla markiiba nambarkii haddii la codsadana wuu u sheegayaa, haddii aan la codsana wuu aqbalayaa, fariin buu usoo dirayaa. Message Soomaali baa la adeegsanayaa oo afkoodii ah.
Yaa isleedahay barnaamijkan waa ka faa'iideysan karaan oo aad ugu talagashay adiga kamun ahaan markaa hindisaysay?
Waxaa ka faa'iideysan karaa cisbitaalada oo dee dhakhaatiirtiiba ka faa'iideysan karta, sidoo kale bulshadiina inuu u fududeeyo.
Nambarka bulsho ahaan baad mise dhalinyaro ahaan iyo aad u hindistay barnaamijka, mise in bulshada guud?
Inay bulshada ka faa'iideystaan, baahiyahoodii ay si sahlan u helaan baa appkan u handisay.
Waxaa kaloo sheegtay in qofku marka cusbitaalada oo kale dhalashada iyo waxyaabahaas oo kale uu sidoo kale barnaamijkan ku xareysan karo. Taas ma isla sidaanay noqonaysaa mise si kale u maraya?
Databaseku wuu ka duwan yahay iyo databusinesska aan ku sheegayay.
Tan. Aha.
Databaseka waxa weeye waxaa isticmaalaya dhakhtarka, farmashiga iyo qofka cashierka oo lacagta qabtaba isticmaalaya.
Hay.
Qofka dhakhtarka ah markuu qofkii usoo galo bukaankii uu xogta ka qaado, fayl gooniyu u sameynaya. Tusaale ahaan haddii dhakhtarkaasi tago oo cisbitaalka ka tago, dhakhtar kale yimaado, qofkii markuu yimaado, tusaale aniga aan u tago oo kale, magacaaga ii sheeg uu dhaho, Muna aan dhaho, faylkaygii baa soo baxaya, cuduradii layga baaray dhakhtarka hore iga baaro dhan baa ku jira.
Waaya kan ganacsiga waxaad tiri sida hadda tan oo kale laftirkeedu ganacsi bay noqonaysaa, laakiin waxaa jira ganacsigu qeybo kala duwan baa jira. Hadda waxaa jira dad ganacsi gaar haysta sida qudaarta oo kale iyo ganacsiyo kale oo meherado iyo waxyaabahaas oo kale haysta. Dadkaas oo kale sidee bay uga faa'iideysan karaan iyagu?
Qaybta waa businesska. Waxaa ugu talagalay meelaha xisaab xirka sanadlaha sameeya. Tusaale ahaan waxaa la sameeyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya oo kale 6 bilood ama sanadkii bay xisaab xir samaystaan. Dadkaasaa ugu talagalay, ganacsiyadaasaa ugu talagalay xisaab xirka sameeya.
Waaya marka qofkaas oo kale oo ganacsiga sameynaya sidee xisaab xir barnaamijka ugu sameyn karaa?
Kuwa buuggii oo casrisan weeye, halka qofkii uu kuwa buugga uu ku wareeri jiray, laakiin kan wuu uga sahlan yahay 100%. Qaab online-na wuu yahay oo qofkii mulkiilaha ah uu hantidiisa kala socon karo. Tusaale ahaan qofkii markuu isdiiwaan geliyo oo xogtiisa geliyo, shay walba uu gado sawirkiisa, alaabta uu hayo sawiradoo dhan baa ku jira, wuu ku dhufanayaa inta shay laga gatay, shan, lix, toddoba, xisaabta u xisaabinaysaa. Xisaabta xataa ma khaldamaysa. Haddii uu xataa xisaab dheeriya ku daro uu ka khaldanto, xataa wuu ka tirtiri karaa oo automatic ahaan.
Marka yaa geeya goobaha barnaamijkan? Maadaa ka iibiya mise oo u suuqgeyn ugu sameeya oo tuso oo ka dhaadhiciya, mise way kusoo dalbadaan?
Hadda xarunta ugu weyneed waxaa ka furnay magaalada Garoowe.
Mhm. Mhm.
Team baa hadda shaqo gala oo qaybtii marketingka qaabilsan, qaybtii maamulka qaabilsan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadib tiimamkaasa hadda sameeyey.
Mhm.
Hadda qaybta cusbitaalada waxaan ku bilownay cusbitaalka la yiraahdo Carafaad baa rabnaa insha Allah inaan ku bilowno.
Mhm.
Sidoo kale qaybta hoteelada waxaa ku bilownay magaalada Garowkii ugu horreeyay ahaa AJJ.
Mhm.
Shaqadii way socotaa oo deetana shacabkiibaa insha Allah dalban doona, video baa ka duubi doona qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loo geliyo iyo qaabka loo dalbanayo.
Mhm. Mhm. Waayahay, marka dadkaas xogahooda iyo daatadooda iyo waxyaabaha ka adeeganaya oo barnaamijkan isticmaalaya, ya u damaanad qaadaya aaminaadda waxyaabaha ay ku xariisteen?
Waxa weeyaan hadda Facebook oo kale user gooniyaa leedahay, aniga kama warqabi karo, bulshadana kama warqabi karto.
Mhm. Mhm.
Marka ganacsi kasta ama goob kasta oo mataqaanaa la geeyo Kaafiya, user gooniyuu leeyahay, qofna qof kama oga hadduusan asaga iska baahin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tan kale oo ah xogta kale guud waa saving oo waa xog maaragtay kaydsan oo qofkii uu mas-uuliyaddiisa qaadi karo oo username gooniyuu ku isticmaalayo oo asaga khaas u ah.
Mhm. Mhm. Barnaamijkan sidee bay marka bulshada kuula muuqdeen ama ay falcelin kaa siiyeen markaad hindistay?
Xaqiiqdii wallaahi ma soo koobi karo falcelinta dal iyo dibad iiga timaaday bartay Facebook kusoo qoray.
Mhm.
Aad baa uga mahad celinaya, dhiiranaan iyo mahad celin iyo mataqaanaa ay igu ammaanayeen appkan in aad loogu baahnaa.
Mhm.
Hadda appkan shirkadda Microsoft baa rabta hadda inay isku keento oo bilowdo oo Africa inay soo gaarsiisa rabta, halka dunida kale laakiin laga isticmaalo.
Mhm. Mhm.
Bulshada falcelintii aad iigu soo celinayeen, way igu dhiirigelinayeen, weliba inaan development xataa ku sameeyo, dalabaad kale inaan ku daro oo baahiya ay iisoo gudbiyeen oo Gmailka iigu soo direen inaan kusoo siyaadiyo.
Mhm. Hormarisin. Mhm. Wax caqabadaa ma jiraan kaa hor yimid inta aad ku guda jirtay?
Wallaahi waa dareemi kartaa shay markaa bilowday caqabad inay iska leedahay, laakiin 88% waxaan ku iloobayaa faa'iidada kasoo baxday caqabad kasta oo idul timi oo iiga timi inta aan farsamada ku jiray.
Hay. Mm. Mhm.
Laakiin waxaa ka muhiimsan mar walba faa'iidada ka dhalatay.
Guusha aga gaartay. Wax haddaad ka taaban kartay laba iyo hal, juhdiga waqtiga uu kaa qaatay, hadii dhaqaale jirto inuu kaa baxay iyo waxyaabaha marmarku niyad jebin karay.
Wallaahi waa dareemi kartaa markaa barnaamij kugu cusub aad bilaabaysid caqabad buu leeyahay.
Dadka same la qaybsanaysay. Mm. Mhm.
Waqti waxaa waday 8 bilood ah oo caqabado badan igala kulantay, farsamo hadday noqoto dhan kale oo kharashaadka ah.
Ah. Mm.
Qof dhalinyaraa waa iska dareemi kartaa oo dhaqaalaha intuu haysan karo.
Mhm.
Caqabado badan oo xagga dhaqaalaha baa jiray. Waxaa kaloo jira caqabado badan oo xagga farsamada, xataa markii ay qabsato oo kale aanan cidna la wadaagi karin, oo aan mar kasta inaan karti iyo mataqaana awood inaan uga bixi karo.
Mm. Mm.
Mar walbana waxaa ii muuqday faa'iidada ka dhalan karta appkan.
Ma cid baa kula jirta fikirka oo ku caawinaysa mise aduunba kugu koobnaa?
Cidna fikirkeyga igulama jirin, cidnana lama wadaagi karin.
Mhm.
Tusaale ahaan haddii aa qaar dadka mataqaana IT-ga aa la wadaagtid oo kale, Soomaalidu waxay u badan tahay 88% copy to paste, in wixii lagaa paste gareeyo aad iyo aad.
Mm. Haye, fikradaha la kala xado. Haye.
Haddii aa afkaarta xataa qaar u sheegtid, qof kaaga activesan baa jira xagga IT-ga ah inuu dhan kaaga wareego, balse aan fikirkii haynin.
Haye. Haye. Balse aan curintii hayn weli. Haye.
Wax kastoo caqabad kastoo waxay ahayd mid ani keligay aan wadaagaya nafteyda, aan keligay aysan uga baxaynin.
Mhm.
Alxamdulilah waa ku najaaxay.
Inay gabar barnaamij noocaasa sameyso ama ay curiso oo hirgalo, adiga muna ahaan maxaa dareentaa? Maxaase is leedahay ka haween ahaan way ku dhiiran karaan ama?
Xaqiiqdii horta farxad weyn baa dareemayaa oo ka haween ahaan inay mataqaanaa programmingka ay kusoo biireen.
Mhm. Mhm.
Tusaale hadda shirkadaha ugu waaweyn hadda Golis iyo Somtel iyo waa shirkadaha programmingka oo aada u isticmaala.
Mm. Mhm.
Ma jirto gabar programming ah qaybta programmingka qaabilsan, walow ma garan karo sababta ay u jiri weydo.
Mhm.
Way jirtaa gabdha IT-ga bartay, quality ku ah tiknolojiyadda, sababta hankooda halkaa gaarsiin weyday.
Mhm. Mhm.
Farxad weyn baa dareemayaa inaa bulshada la qaybsado gabar programming ah oo programka sameyn karta inay ka dhex muuqato bulshada.
Ma jirtaa shirkado kuu soo bandhiga inay fikirka kaa iibsadaan ama kugu sii dhiirigeliyo oo ku yiri wax kalaan u baahannahay noo samee?
Shirkado waxaa jiray oo u baahanahay aanay dhihin, laakiinse jirtay inay appkan igala wareegaan oo iga iibiyaan. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro markuu yahay oo hal abuur la yimaado, dhaqaalana loo sheego, caadifaadku bixin karo. Way jirtay, laakiin aan ka diiday oo aan ka mira dhalinayay in hal abuurka gabdhuhu uu sii raago markasta uusan ragga ku wareegin.
Marka waxaa is leedahay haddii appkaada aa hindistay aad dhaqaale ku wareejiso, fikirkaagii saasuu ku dhumay inuusan hirgalay.
Aad iyo aad waa dareemi kartaa haddii oo aad appka iibisid, dabcan ma lihid afkaartiisa iyo maamulkiisa.
Waayahay, adiga ma is leedahay faa'iido dhaqaalaa kaaga soo xaroonaya fikirkan aad samaysay haddii uu kuu ballaarto?
Haa, xaqiiqdii waxaan hubaa Africa wuxuu noqon doonaa shirkadda Kaafiya Africa shirkadda ugu faa'iidada badan haddii 5ta sano dambe, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dadka isticmaalaya marka ma dhaqaalay baa lagu xiraa ay ku isticmaalaan?
Xaqiiqdii bulshada wax dhaqaala lagama qaadi doono, goobaha ganacsiga baa laga qaaday haddii Ilaahay.
Goobaha ganacsiga iyo wax laga qaaday lacag aan bulshada laga qaadin.
Bulshada wax lacag lagama qaaday isticmaalaysa.
Waayahay, hadda waxaa la yidhaahdaa adduunka wuxuu u sii gudbayaa inuu teknolojiyad casriya la isticmaalo. Soomaaliya ma kula tahay inay ka daba tegi karto?
Xaqiiqdii haa, waxaa jirtay dhalinyarada inuu hal abuurkooda aada u siyaadayo, walow gabdhuhu ay ku yaryihiin. Ay hadda caasimadda Soomaaliya Muqdisho hal abuuro badan baa ka jiray, Puntland sidoo kale dhalinyaro hal abuur baa jiray, walow ay jirto, laakiin dhalinyarada caqabado badan markay fikirka la yimaadaan ay appki sameeyaan inay lagala wareego oo mataqaana lacag loo sheego ay jirto. Laakiin anigu waxaan hubaa 88% inaan ka daba tegi doono goor dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhanka tiknolojiyadda oo adduunka kale aan kala tartami karno.
Gabdhuhu inay wax curiyaan waxaa tiri way ku yaryihiin, maxay kula tahay caqabadaha haysta?
Caqabadaha haddii aan isweydiiyo, way jirtaa boqolkiiba gabdho aada u badan oo mataqaanaa tiknolojiyadda bartaa, weliba qaybta IT-ga, walow ay hadda soo siyaadadooda aada u badan karto, laakiin bulshada environmentigu wuu ku saameeyaa. Markay arkeen mataqaanaa markay kuliyaddii ka baxaan oo kale, shirkado ku dhiirigeliya inaysan helin qaybta tiknolojiyadda, so saasaa keenaysa in gabdhihii caqabadooda ay dhanka tiknolojiyadda ka gaabiyaan.
Adigu maadadee baratay marka jaamacad haddaa ka baxday ama?
Aniga waxaa bartay, waxaan ka baxay jaamacadda Badda Cas qaybteeda weyn ee magaalada Boosaaso ku taala. Waxaan ka baxay kuliyadda educationka.
Barnaamijkan laakiin IT buu la xiriiraa soo?
IT buu la xiriiraa. Waxaan ka daraaseeyey ama aan si fiican aan uga bartay website ay leeyihiin jaamacado, so aan ku biirayba inaan programmingka ka barto. Marka waxaa fursad kale sii weyn haystaa gabdhaha IT-ga bartay, fursad aada u weyn bay haystaan ay ku keeni karaan appabkan, appabka internationalisan, maadaama ay kuliyaddii ay ka baxeenba.
Oo ay kaga faa'iideysan. Waayo, waa mahadsanta. Waxaa jirta dhalinyaro oo intay jaamacadihii ka baxeen aan shaqo helin oo wadanka qaybtoodna tahriibto, kuwaasoo kale maxaad dhihi lahayd?
Haddii aniga waxaan dhihi lahaa laba qayb baa u kala qaadi lahaa dhalinyaradaas oo kale. Waxaan dhihi lahaa maskaxdiina mataqaanaa wax badan ha miro dhasho oo afkaaro badan baa bannaan oo fursado ah, weliba dhanka tiknolojiyadda aad baa fursado badan uga bannaan tahay ee dhalinyaradu hal abuur ku sameyn karaan. Sidoo kale waxaa fariin gaara u dirayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan Puntland, inay mataqaanaa sameyso dhalinyarada hal abuur kala timaada meelo gooba xafiisya ay la xiriiri karaan, qaybta maalgelin ay heli karaan. So qofki markuu dhalinyarada ahaa dhiiranaan iyo motivation helo, afkaaro badan baa kasoo guuxaya. So marka dhalinyarada qaarkood waxay fiirinayaan wadooyinka dadka ugu horeeyey iyo meelahay ku dameeyeen. Marka saas darteed baa keenaysa in mataqaanaa uu gaab galo afkaartii dadka ama inay hal abuur sameeyaan.
Waaya, barnaamijkan Kaafiya ilaa hadda ma aragtay dad isticmaalay oo maxay ahayd kugu soo celiyay falcelin bulshada ah ama goobaha
Haa, hadda waxaa ku wadnaa Inaan gelino waa isticmaali kartaa adi naftirkaaga, hadda hoteelaa ku jira waa dalban kartaa. Shaqadii waxaa socota inaan hoteeladii aan ku xareyno, caafimaadkii ku xareyno, waxyaalihii qofku uu dalban lahaa, baahida adig kaa maqneed horta inaan ku xareynaa muhiim ah. Waana dareemi kartaa waqtiga aa soo bandhigay, 1dii bishaa soo bandhigay, waqti badan ma jiro Kaafiye. Marka shaqadii baa ku socotaa, dhalinyaradii ay shaqadii ku wadaan, ay si loo tuso bulshadii inay isticmaalaan. Marka markaa dhabeyno baahiyihii bulshada baan video ka duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo, baraha bulshada aan kula wadaagi doono, idaacadahana aan fariisan doonaa oo aan tusi doonaa habkay u dalbanayaan oo u fududeynaysa shaqadooda, baahiyahooda.
Marka barnaamijka ma Garowaad is leedahay ha ku ekaado mise qorshe kale ka leedahay?
May, qorshe kale ka leenahay hadduu Ilaahay idmo. Waa dareemi kartaa waxa markuu cusub yahay istaraatiijiyada loo mari karo. Xarunta base-ka waxay noqon doontaa caasimadda magaalada Garoowe, xafiiska weyn. Insha Allah waxaa ku xijin doonaa magaalooyinka kale anagoo mareyna step step iyo qorshihii u degsanaa shirkadda Kaafiye.
Marka kamuna ahaan miya hadda waxaan ku howlan mise waxaa jira dad kula shaqeeya ama tiimam kula shaqeeya?
Waxaa jirta dhalinyaro hadda aan qaatay oo ila shaqeyn doono, shaqada xooga badan aan ku wareejin doono, shirkadana ay ku ballaarin doonto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhalinyaradaasna insha Allah waa howlgalkooda iyo barnaamijkasi u wadi doonaan, dee TV-yaday soo fadhiisan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Marka Puntland unbaad is leedahay hadda ka hirgeli, ma ka sii ballaarin kartaa ma is leedahay Afrika iyo adduunka?
Yes, hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda qorshaha noo degsan, istaraatiijiyadu way socotaa. Soomaaliya inuu ka hirgalo waa 99% noo degsan, deetana aan dunida kale aan u gudubno. Waana ka taxadiray inay dunida kale isticmaali karaan, leanna luqadihii oo dhan baa u sameeyey. Carabi waa loo isticmaali karaa, English waa loo isticmaali karaa, Soomaali waa loo isticmaali karaa.
Qofka raba inuu isticmaalo oo aan garanayn ka waran Soomaaliga iyo waxyaabahaas oo kale?
Luqaduu rabo uu garanayo buu geysan karaa, dhammaan luqadaha way ku jiraan.
Waxaa dhici karta dad aan intaba luuqad ba aqoon, sifo kale u isticmaali karaan ma jiraan?
Dhammaan luqadaha adduunka ka jira horta waa taleefonka waa leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa qof waxaa jirta ganacsada ah, waxaa laga yaabaa waxbarasho hore inaanu qabin ama barnaamijkan uu faa'iido u arko oo isticmaalo, kaasoo kale si uu u mari karo.
Haa, fursad fudud dee hadda Soomaaliya dadku hadaa wataa kuu sheegay, qofka wax baran iyo qofka wax bartaba barnaamij hagi kara weeye. Tusaale wuu hagayaa wadadii buu uu tusayaa qaabka uu isticmaal, halkaa gal, halkaa gal. Tusaalahaan si qof inuu qof la sheekeysanayo camal, sahalkoo kale markuu qofka galo waa si dee qofkii inuu kula sheekeysanayo oo kale, ma hubtaa sidii oo kale kana sidaas oo kale uu leeyahay processkaas buu ku marinayaa.
Ha buu ku marinayaa. Way dadka maaragtay ee ganacsiga ee hoose oo kale haysta, aan kuwa waaweyn aad dhaqaalaha ka qaadaysaan aad sheegto oo kale aysan ahayn, sida suuqyada oo kale ma gasheen?
Kuwa xisaab xirka aan sameyn miya? Qaybta businesska oo ah Kaafiya Business waxaa isticmaali kara dadka xisaab xirka sameysta oo mataqaana daily u isticmaali karaa. Kuwa businesska hoose hadda ay sheegto qudaarta oo kale ma isticmaali karaan oo waxaysan u isticmaali karin. Qayb internet ma haystaan, caqabad kale ku noqonaysaa. Marka hooyooyinku waxay u baahan yihiin in ma taqaannaa la caawiyo ee in maaha iyaga wax laga raadiyo. Marka internet ma haysato hooyo, marka waxay ku noqonaysaa dhib qayb internetkii inay keento caqabad kale, culeys kale inuu sii fuulo. Laakiin insha Allah waxaa rabnaa inaan u diyaarino maamooyinkaasoo kale inay qaab ay ku isticmaali karaan aan internet ahayn oo hantidoodii u dhowri karta. Waxaa laga yaabaa maamooyin badan oo ma taqaannaa markay sameynayaan ganacsiga laga sameysanayo oo laga gadanayo lacago badan inay ka raacdo. Marka shirkaddu waxay insha Allah u diyaarin doontaa mid aan app internet loo isticmaali doonin oo laakiin u xifdin karaa ganacsigooda yaryar maamooyinka.
Waa mahadsantahay. Maxaa baaq u direysaa dhalinyarada kula midka ah ama qaba fikrad inay soo kordhiyaan oo kale?
Dhalinyarada horta waxaa u dirayaa inaa teknolojiyadeena kor u qaadno. 10ka sano oo soo socda adduunku wuxuu isku bedelayaa teknolojiyad. Habeen dhowt waxaa daawanayay meherad weyn oo Maraykan ku taala. Meheradaas xataa dadka kabalyeeriga ah qaab internet u isticmaalayaan oo teknolojiyad ahaan buu wuxuu xisaabinayaa oo u qorayaa. Marka adduunkan hadduu sii soco 10 sano kadib, haddii Ilaahay raali ka noqdo, inuu teknolojiyad isku bedeleyso. Marka dhalinyarada baaqa u diray waxaa weeyaan hal abuurkeena waa inaan kor u qaadnaa si aan dunida kale ula tartanno, jiritaanka Soomaalida iyo mataqaana hal abuurkoodan uu u soo baxo baa baaq ugu dirayaa. Si gaarana waxaa baaq ugu sii dirayaa gabdhaha Oo inay gabdhuhu ay jiritaankooda muujiyaan, ay ka mira dhaliyaan bulshada, inay wax mataqaana kusoo kordhin karaan, saameynna ku yeelan karaan. Waarimay sidee war ha kaa harana maamahda ahayd ay gabdhuhu ay aada uga fiigsanaadaan, dhanka tiknolojiyadana ay ku biiraan oo mataqaanaa qeybta shirkadaha programmingka ay weliba ku biiraan.
Adiga xifaaltan baad waxaa tiri waan ku jiraa, muxuu yahay?
Wallaahi xifaaltan waxaa jira dhanka tiknolojiyadda ah oo hadda waxyaalaha ugu badan tiknolojiyadda waxaa gacanta ku haya waa ragga. Gabdhihiina tiknolojiyadda way bartaan oo ama ha ka bartaan qaab internet ah online ha u bartaan ama qaar jaamacadihii ha u fariistaan. Marka waa in mataqaanaa aan wixii aan baranay aan ka miro dhalino oo bulshadiina aan mataqaanaa aan kala qayb qaadan karno, aan ka dhex muuqan karno bulshadii.
Hadda haween tihiin.
Haddaa haweenkan.
Aad baad umahadsan tahay Muno. Daawadayaal, barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan ay martiina ku ahayd Muno Cabdinuur Jaamac oo ah gabar hindiste ab internet, intaas ayuu toddobaadkan inooga egyahay. Muno, waa mahadsantaha.